Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadka. Waxaa waraysiga toddobaadka marti iigu ah Dr. Cali Cadaawe Cabdulaahi, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale hore ugu soo tartamay xilalka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la taliyay uu ka yahay hay'ad ganacsi ama shirkad ganacsi oo la yidhaahdo Amsas. Marka hore ku soo dhawow TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa, maadaama isbeddel guud hadda uu jiro oo dhanka dowlad goboleedyada, deegaanka aad ka soo jeedid ama maamulka Puntland waxaa ka jira doorasho loogu diyaar garoobayo Janaayo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sanadka cusub. Siday wax u socdaan hadda?
Horta bismi illahi raxmaan raxiim. Kadiye Xamdi Kadiye, aad baad u mahadsan tahay iyo kooxdiina Universal TV. Puntland anigu waxaan ahaa raggii wax ka soo dhisay 1997 ilaa 98-dii. Maanta waktigii ugu xumayd bay ku jirtaa oo doorashadii xataa weli aan loo diyaar garoobin. Maanta waxaan maraynaa 19-kii November, wax diyaarana ma jiraan. Qaanuuniyan waxay ahayd 31-da Sebtembar markay dhammaato baarlamaanka in la kala diro. Baarlamaanka maanta fadhiya waxay leeyihiin waxaan sii joogaynaa ilaa baarlamaanka kale ka imaanayo. Sharciyan waa khalad. Markaan u soo laabanno qaabka wax loo soo doorayay iyo qaabka doorashada iyo yaa loo dhiibaa guddiga doorashada, qaanuuniyan waxay ahaan jirtay xeer hoosaad baa iska jiri jiray oo xeer jajab ah in musharaxiintuna ay keenaan saddex, dowladduna ay afar keento xubin, meeshaas ay toddoba xubin ku noqdaan, chairmankuna uu noqdo mucaaradka, yani musharaxiinta inay la yimaadaan saddex, dowladduna afar la timaado, musharaxiintuna dhinacooda ay aado chairmanka maadaama ay ka tira yar yihiin. Saasaa waxaa ku dhici jiray balance. Laakiin haddeer waxaad u malaysaa dowladda Cabdiweli inay rabto wax walbaba inay iyada kontrolsho, waana khalad, in laga ogolaadana ma aha. Cabdiweli Puntland maanta loo dhiibeeyey maanta meel waxay kala maraysaa kala fog. Cabdiweli maanta run markii loo hadlo Puntland dhaqaaleedu waa sii xumaaday, nabadgelyadu waa ka sii dartay, si kale kuma garatide wax horumar u gaarsiiyena ma jirto. Waxayna ku habboon tahay sidii loogu dhiibay inuu u soo celiyo oo dadka ugu soo celiyo. Hadduu tartamayana uu ka qayb galo tartankaas, hadduu ku guulaystana haddee nasiibkiis buu leeyahay. Laakiin in marka ugu horeysa laga xayidmo maaliyadda wadanka inuusan u isticmaalin electionka waa number one. Number two, in dooritaanka xildhibaanada la keenayo uusan farafarayn. Midda saddexaad waxa ah waxa weeye isimada iyo nabadoonnada waa inay qoori xero yeeshaan oo ay la yimaadaan qaabkii ay ku keeni lahayeen dad mathali kara Puntland baarlamaankeeda, sababtoo ah musuq maasuq waa in laga fogaadaa. Haddaan laga fogaan waxa weeye berri waxay tegaysaa ninka raba inuu madaxweyne noqdana inuu lacag iyo musuq maasuq baxsho. Anigu waxaan qabaa oo kale qofkii lagu arko wax musuq maasuq ah ama lacag bixin ah in magaciisa loo gudbiyo dowladda, keliya ma ahane loo gudbiyo Interpol ama international police, ama in loo United Nationka loo gudbiyo, la yiraahdo qofkan siyaasiga ah waxaa lagu arkay inuu musuq maasuq yahay gebigiisba, uuna lacag booli ah uu wato, uu rabo dadka inuu gato. Dadku xoolo ma aha, dadka lama gadan karo. Taasna waa inay ogaadaan nimanka siyaasiyiinta oo raba inay maanta isu sharaxaan madaxtinimada Puntland. Ugu dambeyn waxay tegaysaa waxa weeye 66-da qof oo la keeni doono, nabadoonnada baa hoos ka soo bilaaba, isimada kor baa la keenaa, iyagaa marka ansixiya. Laakiin waxaa diri jiray guddi baa jiri jiray la suubin jiray oo la oran jiray guddiga khilaafka, taas ilaa maanta lama suubin. Dowladda Cabdiweli waxay ku fashilmantay oo kale taas inaysan suubin, waxay kaloo ku fashilmantay in xataa aysan ku tashan taas xataa inay suubiso. Marka waxaa hubaal ah loo baahan yahay in nimanka musharaxiinta oo maanta oranaya waxaan rabnaa inaan tartanno, waxa weeye waxaa loo baahan yahay hal cod inay yeeshaan oo sidii hal xisbi oo kale intay meel u fariistaan ay yidhahdaan ay dowladda la gorgortamaan, oo si loo dhaqmo dowladaha horumar oo kaleeto oo ah in mucaarad aan wax burburinayn uu jiro oo raba Dowliyan wax shaqayn karta inay la imaan karaan. Marka musharaxiintu maanta tartamaysa waxaa laga rabaa inay la yimaadaan balaankii ay ku wadi lahaayeen Puntland, uusan oran qofku anu madaxweynaan rabaa inuu isaga riyoon, lama rabo waxaas.
Waa gartay. Puntland doorasho kow ma ahan. Markaad fiiriso doorashada hadda dhacaysa iyo ragga hadda ku tartamaya, maxay kaagala duwan tahay doorashooyinkii hore, maadaama adigaba aad hore ugu tartantay kursigan?
Horta waxay ku kala duwan yihiin maanta waxaa weeye geopoliticskii Soomaaliya waa isbedelay. Carabihii dowlado badan baa burburay, Yemen baa burburtay, Ciraaq baa burburtay, Ilaahay handuu kuu ron yahay, Cimaaraadkii iyo Qatar iyo Syria iyo waa las haystaa. Sacuudiga maanta waa ka warqabtaa xaaladaha qallafsan oo ka taagan. Marka xungurufkii meesha ka jiray baa waxaad u malaysaa in xeebaha iyaga ay soo fariisteen, oo maanta laga yaabo Cimaaraadku inay wax farafareeyaan, Sacuudiga wax farafareeyaan, Itoobiyaanku wax farafareeyaan, dowladda federaalka ay wax farafareyso. Marka Ismaaciil Cumar Geele laftirkiisu wax farafareeyo. Marka nimankan Somaliland laftirkoodu ay is yiraahdaan qof idinka dhinaciina keensada. Marka meeshu geopolitically arrinta sidii hore, waagii hore waxay ahaan jirtay waddanka gudihiisa waxay taagneed heer hebel keliya. Maanta arrintu intaa waa ka weyn tahay, dowlado waaweyn baa laga yaabaa inay waxaan gacmo shisheeye inay soo galaan, waana imaan doontaa. Laakiin anigu waxaan ku niyad qabaa isimada Puntland inay yihiin isimada ugu fiican adduunka oo dhan, oo ay qori xero leeyihiin, oo ay leeyihiin iimaan iyo diin fiican, oo ay leeyihiin dhaqan wanaagsan, oo ay ku amrayaan isimada nabadoonnada ka hooseeya, sababta nabadoon waxay ka hooseeya isimada, inay yidhaahaan war dad haddaa keenaysaan dad fiican keena. Marka waxaan rajaynaynaa taas in xataa haddaanu helno 50% inaan wax fiican keenno, at least horumar baa lagu tilmaami karaa. Laakiin ku xisaabtan farafarayntu dhinac kastaba ka timaadee way imaanaysaa.
Markaad fiiriso Dr. Cadaawe, Puntland waa maamul ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, wuxuu la mid yahay maamul goboleedada ka jira dalka. Maxay kula tahay markaad leedahay in dowladdu ay gacan ku yeelataa laga yaabaa? Mise dowladda Soomaaliya ka mid ahayn? Maxaase dhibaata haddii dowladdu ay maamuladii ka warqabayso say wax u socdaan ogaato?
Horta dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland, waxaad ogaataa dowladda Puntland baa weyn da ahaan, dhaqaale ahaanna markay noqoto dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah, dowladda Puntland dhaqaalo badan ama haddar waaba isu dhow yihiinba saa oran karayso. Marka aad dhinaca ka fiiriso horumarka iyo qaabka iyo qaanuunka, dabcan Puntland waxay ka mid tahay dowladda federaalka, laakiin Puntland iyada aasaastay federaalka, laakiin raggii federaalka negotiationkooda galay, maxaa la dhahaa, qaabkii ku galeen anigu waxaan u arkaa inaysan aad u fiicneen. Gorgortankaas waa waxyaalaha ay ku fashilmeen Faroole iyo ninka la yiraahdo Cabdiweli. Taasna waxay u taallaa dadka Puntland, iyagaa taas go'aan ka gaari kara. Laakiin cilladda jirtaa mar kasta waxay tahay waxa weeye, waxaan kogala waday waxa weeye dhaqaalaha Puntland ka soo qabo sanadkii waa 150 milyan oo dollar. Tan federaalka waa boqol iyo adigu 40 milyan, 138 milyan budgetkooda. Marka halka waxaa kaga cad Puntland weli ka dhaqaalo weyn, laakiin saas ay tahay waxaad u malaysaa Puntland horumar ay gaartay ma jirto, hoos ba u sii socotaa. Waxay ahayd maanta Puntland dhaqaalaheedu inuu gaaro half a billion ama billion gaaro, taalma imaan. Marka nimanka raba maanta inay yiraahdaan Puntland aan rabaa inaan u talino, maxay yacni ajenda ay la imaan karaan jirtaa oo aysan ahayn meeshan kursigan waxaan u rabaa inaan lacag ka subiyo? Sababta ragga maanta hogaamiyeyaasha ah oo yiraahda waxaan u tartamaynaa kursi, waxay meesha u yimaadaan inay waddanka boobaan, aniga saan u arko. Marka waana fadeexo, waana ceeb nin maaragtay mas'uul inta wax loo dhiibo oo bilaaba inuu in fact waxay ahayd marka ugu horeysa waa inuu yiraahdo war markee wax ka bilaabaa. Marka isku soo duuduubo, dowladda federaalka ah xaq uma laha inay farafarayso Puntland, sababtoo ah Puntland baa ka horreysay federaalka.
Hadday ka horreysa, laakiin iyaday hoos timaadaa, soo maaha?
Iyadoo hoos timaada, laakiin haddeer hadday Puntland tiraa federaal ka baxaynaa, soo waa burburaysaa, federaal oo dhan waa burburaya. Taas ku xisaabta.
Federaalka Soomaaliya oo dowladda ku dhisan tahay, Puntland haddii ay ka baxda ma dumaya?
Waa dumaysaa, si fiican bay dumaysaa.
Maxaa u sababa?
Walaal, waxay u dumaysaa wax kale ma ahan. Waxa weeye Puntland waxay ku fadhidaa 33% Soomaaliya intay ku fadhido. Resource badan bay leedahay, hanti badan bay leedahay, dad badan bay leedahay. Negotiationska ay ku galeen Puntland federaalka aad buu gurxamaa, sababtoo ah iyadoo weli dowlad la soo doortay aysan jirin bay gebigoodba waxay tageen Xamar. Wixii lagula talagalay inay negotiation ka galaan kama aysan gelin, iyagoo indha xiran bay meesha iska fadhiisteen.
Maxay ka geli lahaayeen ogaalka?
Mathalan negotiationska ay bilaabi lahayeen waxay ahayd inay yidhaahdaan resource ka sida loo qaybsado oo kaleeto. Puntland saa uga warqabto, markaan ku leeyahay 33% bay, 33% waa saddex meelood oo meel Soomaaliya resourcekeed inay qaadato bay ahayd. Run markii loo hadlo, ma dhama maanta xataa 10%, 5% ma dhama, 5% baysan dhaman xataa.
Laakiin Puntland miyaysan ahayn deegaanada hadda adi aad ku tashanaysid inta badan waa dekedaha. Waa Soomaaliya iskale. Puntland intii hadda ay jirtay 20 sano kama yara, hal dekadoo dhistay ma jirto. Waa dowladdii dhexe, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, dekadihii uu sameeyey. Maxay soo kordhiyeen dhaqaalaha aad leedahay Puntland aasaasay dadka u
Halkaas waa kaa saxaya. Hadda furdo waxaa jirta la yidhaahdo furdada Garacad.
Tii daraad la dhahaya hanoo dhagax dhigo ra'iisul wasaaraha, ama ka hor maxay u sameyn waayeen?
Waana meeshuu Khayre ku fashilmay, wuxuuna ugu fashilmay dowladda federaal ku fashilmatay oo dowladda Puntland ay ahayd inay kula xisaabtanto federaalka, waxyaalahaas ka mid ahaa.
Maxay ugu fashilantay baahida loo qabo Garacad?
Haddeer maalan kaaga warramo,
Baahida loo qabo ma ii sheegi kartaa?
wax badan baa loo qabaa.
Maxaa loo qaba? Dekedaa ku taala magaaladii. Intay isku jiraan Garacad iyo Boosaaso? Maxay isku jiraayaan?
Garaacdii Boosaas waxaa u dhexaysaa taqriiban 950 kilomitir ba udhexaysa.
Maxaa la dhihi karaa qiyaas intaasoo baahiyaa jirta ila tiro intaasaa ku nool Soomaali waa istaqaan.
Maalan ka
Deegaan ma tirinayno, shacabka aan fiirino. Baahida dekedan ay qaadi weysay oo hadda taas loo samayn lahaa maxay tahay?
walaal, tan waxaa muhiim u tahay aan kaaga warramo, waxay u tahay waxaa weeye Gaalkacyo markii la yidhaahdo iyo Boosaaso waa 750 kilomitir. Ku xisaabtan, waa 750 kilomitir oo ammaan ah.
Waa gartay.
Dowladda federaalka waxay ku dhex jirtaa 5 kilomitir oo aan ammaan ahayn oo AMISOM dhex fadhido. Marka aniga ku leeyahay yacni Puntland waa ka duwanta federaalka. In fact, haddii la raheed in wax la aqoonsado, waxay in Puntland la aqoonsado in federaalka, sababtoo ah maanta lacagta ay federaalka soo qaadanayso oo magaca Soomaaliyeed ku soo qaadanayso, xaq waxay u tahay inay la qaybsato Puntland. Lama qaybsato. Ma soo dhaafto Villa Soomaaliya, ma soo dhaafto rumarka.
Laakiin haddii xisaab celin timaado laftirkeeda, xoolihii dalka Soomaaliya haystaa xisaabaa ku imaanayso.
Waxaa horta meesha aad arkaysaa haddii la xisaabsho lacagaha maanta laga soo qaaday Turkiga, Carabaha laga soo qaaday oo Xamar yimid, Xamar ma soo dhaafto, Xamar ma soo dhaafto lacagtan. Waa waxyaalaha aniga aan haddeer markaan ku lahaa aan bilaabayey interviewgan aan ku lahaa gorgortanka ay nimankii siyaasiyiinta ahaa oo reer Puntland ka soo jeeday oo Xamar aaday oo hogaamiyaasha ahaa indhalaan bay waxaan ku galeen. Waxay ahayd inay yidhaahdaan war annaga horta marka ugu horreysa horta caasimaddan ka wada hadalna xataa way ahayd in la yidhaahdo.
Oo maxaa macno ah oo looga hadlayo qaabsi ah?
Way ahayd, taasna waa in laga hadlaya. Ha, caasimadda halkee laga dhigtaa in laga hadlay ahayd, lagama hadlin.
Laakiin taas Soomaaliya ka dhexaysaa, Puntland gaar umaha. Caasimadda Soomaaliya dhan caasimadu tahay ma aha mid aftida la gaarayo ma ka dhiganayno kama dhiganayno.
Ma waa ogtahay,
Soomaaliya u taale ma aha awood gaar iyaga ay leeyihiin.
ogow waxay ahayd in laga doodo ahayd. Constitutionkii haddaa fiiriso 2002 la ansixiyey, waxaa ku qoran article oo Xasan Sheekh ka saaray. Xasan Sheekh iyo Faroole waxay isku afgaran waayeen, waxay ahayd article oo ka saaray uu yiri, articlekaasna waxay ahayd in la yiraahdo ha laga hadlo maqaamka caasimadda yeelanayso. Sababta maanta caasimadda Xamar nabadgelyo maaha. Run markii loo hadlo, maalin walba qarax baa ka dhaca.
Meel uusan qarax ka dhicin
Ma horumar baa la rabaa mise waxaa la rabaa?
Ditore, nin wax bartana waa taa. Qarax marka la dhaho adduunka, Nairobi aan joogno, Kenya, adduunyada meel wax ka dhacayn ma lahan.
Aniga example baan ku tusaya haddeer meesha la yiraahdo aan ku leeyahay Masar.
Aan ka gudubno.
Fiira, example ku tusaya Masar. Haddeer Qaahira soo caasimadda ma ahaan jirin, haddeer waa laga raray, meel cusub baa la geenaya. Mogta horta meeqaa ku baxaysa?
Laakiin baahideed inay timaado laga hadlo waay hala gaaro.
Waxaa ku baxaysa, feere, waxaa ku baxaysa 40 bilyan oo dollar. 40-ka bilyan oo dollar shaqa abuurka ay bilowdo waxay 200,000 oo qof baa shaqo ka helaysa.
Waa gartay. Hadda xaggee ka dhigi lahayd?
Marka annagu waxaan u baahnaan lahayn. Marka annagu waxaan u baahnaan lahayn.
Hadda xaggee ka dhigi lahayd? Haddii lagu dhaho saaka caasimadda ha laga raro, intee geyn lahayd adi oo Soomaaliya ammaan ah oo gaar ah?
Anaa ku sheegaya, meel ammaanaan raadsanayna, meel baan geenayna
Intee waa meesha ammaanka ah? Meel kasta waa naqaana, meel heblaayo dhibal hadda aan ku ogaanay.
Soomaali oo dhexsa.
Federaal marka la dhaho, Puntland waa waxyaabaha ay ku xisaabtanto oy tiraahdo annaga waxaan nahay dadkii bilaabay, hooyadii aan nahay. Ma isleedahay federaalka laftirkiisa wuxuu ku dhintoo ku dulman yahay Puntland? Marka la fiiriyo deegaanada dad badanaa ku nool, ya awooddii iyo dhaqaalihii ma daadegsana.
Horta federaalka maqaabkii anigu horta raggii federaalka wax ka soo dhisayna waanahay, Puntland wax ka soo dhisay. Qaabka federaalka loo wajahay oo qaabka federaalka loo suubiyey horta waxaad u malaysaa in lagu degdegay. Ii sheeg sababta dhacdaa waxay tahay, waxay ahayd marka ugu horeysa wixii markii ugu horreysay Soomaali qabiil baa lagu subiyey 4.5 ah. Qabiilkii 4.5 lagu subiyey dowladda federaalka ahayd, transitionka ahayd, waxay ahayd isla markiiba dowladda transitionka ahayd inay diyaariso qaabkii ay uga gudbi lahayd 4.5, ay uga gudbi lahayd qaab doorasho. Taa ma dhicin. Nabadgelyo xumaa dhacday, dhaqaale xumaa dhacday. Dowladdii maxaa la dhahaa, dowladdii transitionka oo meesha soo maray kulli dagaalay la kulmeen, qaarna warlord baa la dagaalay, qaarna Shabaab iyo Islamic Court balaa la dagaashay. Ugu dambeyn adigu waxay tagtay dowladdii inay khaladka u weynaa oo dhacay wuxuu ahaa in la keeno ciidan shisheeye. Allah u naxariista Cabdullahi Yuusuf ciidan shisheeye ayuu keenay. Markuu keenay anigu waxaan ahaa raggii ka soo horjeestay. Waxaan war Cabdullahi waxaan ka dhaaf. Lama fahmin, laakiin maanta la hayaa. Maanta Soomaaliya waxay noqotay raq la isku haysto. Arrimaha haddeer socda oo Jabuuti dhinac bay uga jirtaa, frontline states. Halkan waa tii miisas la isku garaacay iyo kursi la isku garaacay 18-kii Maarso. Anaa runta kuu sheegaya, 18-kii Maarso 2005kii Lake Regency waxaa 17kii 18kii kuraas baa la isla dhacay. Waxaan la iskula dhacay wax kale maaha, ciidamada la keenayay ahayn oo markaas Itoobiyaanka ahaa. Itoobiyaankii waa ka baxe, magac kale loo baxshay la yidhaha AMISOM. Waxaa soo galay dhowr dowladood oo AMISOM ka socota. Arrintii waa sii hurguntay, iyagii baa haddana dhexdooda sii qabsaday AMISOM gudaheedii, Shabaabkii baa sii xoogsaday, nabadgelyo baa sii xumaatay. Xamar waad aragtaa Degila oo maalin walba qarax ka dhacayo, 17,000 oo ciidan ku dhex jirta. Maxaa keenay? Tan ugu daranna waxaa weeye magaalo yaraa ku dhex taala Xamar gudaheeda oo ajnabi u degan yihiin oo aad taqaano oo wariyaashu dhan ka warqabaan oo qof aan loo ogoleyn xataa Soomaaliya marar qaarkood. Marka intay taas jirto uma malaynayo in dowlad Soomaaliyeed oo fiican la heli karo.
Hadda Puntland dowladaa ka dhisan, maamul nabadgelyo leh, muddo intaas soo shaqaynayay. Maxay u suurageli weyda marka doorasho ay dhacdo in afti iyaga horta ay gaaraan intaysan dowlad kale ku eedin, afti dadweyne in la sameeyo, qofkuna doorasho ku yimaado oo laga gudbo in xildhibaanyo odayaal wax soo xulaan?
Walaalay kadiya waxaa dhacay hoggaan xumaan heshay. Anigu Cabdullaahi Yuusuf, Cadde Muuse, Faroole, Cabdiweliga halkaa jooga haddana aan madaarka nahay, kulli waxay soo qabteen oo la oran karo oo ku saabsan dhinacaas oo doorasho ah ma jirto. Waana waxa ay Puntland ku fashilmantay, sababta maanta iyaday ahayd waxaan inay hor bilowdo. 50 jeer baan war waxaan waxa laga bedelo, wax lagama bedelin. Nin kastoo hogaamiye yimaado, markuu yimaado wuxuu bilaabaa meesha markuu fadhiisto wixii kaloo dhan inuu aaso, oo maalinta sanadka u dambeysuu bilaabo inuu soo baraarugo. Markuu soo baraarugana dad buu isku hareereeyaa, dadkaasitana muusigay u wadeen baa dhammaata. Markay dhammaatana waxaa loo yimaadaa 66 oo aad u khariban. Taa waa waxyaalaha maaragtay hogaamiyeyaashii Puntland aan ku oran karo kulli waa ku fail garoobeen, sababtoo ah kulli aniga waan arkay, qaar waa la soo shaqeeyey, qaarna waaba iga dambeeyeenoo maaragtay gadaal bay ka yimaadeen. Laakiin waxaa hubaal ah in la heli lahaa qaab fiican oo Soomaalida kale wax ka barato. Taa ma dhicin, taana maanta Cabdiweli Cali Gaas bay hoos taallaa.
Marka federaal la dhaho waa maamulkii hoos loo daadejiyey.
Dowladaha federaalka ah ee dowlad goboleedyadu waxay qayb ka yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxyaabo dowladda dhexe ay leedahayna way jirtaan awoodo ah, dowladda guud wax ay leedahay oo aysan shuqul ku lahayn maamul goboleedyadana way jiraan. Xukunka in la daadajiyo horta birimo oo dadka uu gaaro tuulo ilaa gobol. Marka hadda aan fiirino Puntland oo iyadu aasaas u ah federaalkii, beelo badanaa deganoo Soomaaliyeed. Marka doorasho ay timaadana lama wada haweysan karo, qoysas baa gaar u leh oo ku tartama. Maxaa diiday in cadaaladii horta la gaarsiiyo oo federaalkii shalay adinka aad hormuudka u noqoteen ood sheegateen ay u waayeen xaquuqda dadka idinla nool?
Horta cadaalad waxay ku dhici lahayd horta marka ugu horeysa waxaa weeye, in fact haddii cadaalad darro jirtaba waxay ka jirtaa qaabka 66da beelaha ay wax u kala qaybsadeen. Beelo waaweyn waxaa jira wax yaryar qaatay. Saasoo ay tahay maanta mar kasta xukunka waxaad u malaysaa in iyaga ay ku soo aruurto. Taa waxa keenaya waxa weeye wax kale maaha. Horta majority rules, minority waa in ay ogolaadaan in maaragtay la hogaamiyo. Dhibka dhacaba mar kasta waxay tahay waxa weeye dadka shisheeyahan u maleeyaan waxa weeye war waxaan aad u jeedid tira dadka meesha ku nool, horta tira koob waddanka lagama subin. Ma leh database oo dadkan ama ID system ama qaab lagu tira koobay oo la oran karo qofka waa heer hebel, qofka inkastoo ay Puntland ahayd waxaas heer hebel iyo taas inay uga baxdo ma dhicin. Saasoo ay tahay qaabka haddeertan qabaa'ilka wax lagu saleeyey, waxaad oran karaysaa afartii sanoo la soo afartii madaxweyne la soo dhaafay, shantii madaxweyne la soo dhaafay, afar baa waxay ahaayeen hal beelo weyn. Taa waxaa keenaysa waxa weeye labada tirada ugu badan bay kulley ugu badan ma ahan ugu markaad fiiriso in fact haddii la yiraahdo electoral roll ha la subiyo, in fact electoral rollka haddii la subin lahaa tiradoo rasmigaa soo bixi lahayd oo 70% ah, ma garatay? Halkaana markaad fiiriso waxaa laga yaabaa inay ku leeyihiin 13 cod, 13 u qeybay 66 ma dhama 19%, ma garatay? Waa 19 in fact very precise, waa 20%, 80% iyaga maaha.
Cadaaladdu marka waxay ku xiran tahay tirada miya?
Marka mar kasta ma oran karaysid 20%kan maxay u taliyaan.
Sida loo kala tiro badan yahay.
Mar kasta waxay u taliyaan wax kale maahan, waxa weeye in fact iyagaaba ku dulmanba. Markii tiro weyn ahaan tiro koob la subin lahaa 70% bay ahaan lahayn, laakiin tiradan haddeer maanta jirta oo gurxaan oo maxaa la dhahaa 66-ka ah waxay ku leeyihiin 13 out of 66 ka soo qabo matalan, mala garateen? 13 66 markii loo qabso 20%. Marka isku soo dudubo ma ahan meeshan dhibka jiraa waxay tahay mar kasta oo Puntland ka dhaca anigaan arkay waxa weeye sababtoo ah nin baa loo dhiibay madaxtinimada, markii loo dhiibay halkaasuu kala dhaqaaqi war naga daayaa la leeyahay ilaa uu ka dhammaysto. Waxaa loo baahan yahay sidii loola xisaabtami lahaa in impeachment lagu subiyo hadduu waxyaala qaarkood subiyo. Hadda mathalan Cabdiweli Khalad hadduu subiyo waxay ahayd in baarlamaanka uu fariisto uu yidhaahdo waa ceerinaynaa. Hadda qaanuuniyan waxa weeye 2/3 weeye, 67% baa la rabaa in, laakiin anigu waxaan qabaa in la soo dejiyo tiradaas oo laga dhigo 55%, sababtoo ah madaxweynuhu mar kasta wuxuu accountable buu noqonayaa, wuu baqayaa, markaas waxay noqonaysaa inuu cadaalad subiyo. Haddaysan taa dhicin waxa weeye mooryaan buu noqonayaa, wuxuu bilaabaya inuu wax boobo, inuu wax dhaco, inuu wax laayo, inuu wax kasta subiyo. Marka xukunku qofku waa in lagu kontrooli karaa. Hadda Trumpka u jeedid wax kasta ma suubin karo, Congress baa jira, Senate baa jira, kontroolaya awooddiisa. Marka saasoo kalea loo baahan yahay in la kontroolo. Ma ahan yacni qofka ugu fiican hantaa wax u dhiibtid ya powerku waxa weeye waa poisonous, waa sun weeye, waa ku kharabi karaa. Saas ay tahay.
Dr. Cali, deegaano badanoo waxaa jiro ama Sool, Sanaag, Cayn sidoo kale maamulka Puntland way sheegataa, gacantoodana kuma jiraan. Awoodaha inta badan ay tirsanayana ka mid ay tahay dadka deegaanadaas ku nool xaquuq ay laftirkooda leeyihiin. Dagaalaa dhaca, marna xagga loo maro, marna xaggaas loo sii maro, laba maamulaa dhinacyada kaga jiro. Xaquuqdooda laftirkooda ma isleedahay way ku dulman yihiin?
Walaal, xaquuqda heer Sool iyo Sanaag in fact waxay ku dulman yihiin Somaliland. Orod Somaliland tag, madaxweyne ku-xigeen ma ahan, wasiirro kuma lahan. Bilcagsi, Sool iyo Sanaag markii la isku daro beelaha ka yimaada Puntland waxay ku leeyihiin 17 oo meel ah iyo 9 meel ah, 17 Dhulbahanta iyo 9 Warsangeli ah. Meeqa intaas? 26 mata waa almost half iyaga iskale. Marka cadaalad darrada sheegan karaan maxay tahay? Bal ii sheeg bal adigu.
Waa gartay.
Somaliland markaad tagto, wallahi aysan waxna ku lahayn.
Laakiin maamulku waa ka tirsan yihiin, mas'uuliyiin ay leeyihiin.
Waa ka tirsan, laakiin waxay leeyihiin hal iyo labay leeyihiin. Laakiin meesha maxaan kuu leeyahay waxaa weeye madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, baarlamaan bay leeyihiin, boqolkiiba half ah, 30%, 50% ku dhadhow.
Laakiin maamulka in laga tirsanaayo
Xagga baarlamaanka ay ku jiraan xataa ma dhama 5%.
marka laga soo tago shakhsiyaadka baarlamaanka, marka laga soo tago.
Marka cadaalad miya taas? Marka run markii loo hadlo, anigu waxaan qabaa nimankan Somaliland waana khaldan yihiin. In fact Puntland hoggaan xumaana heshay. Waxay tahay Sool iyo Sanaag waa hore in la soo celiya ahayd, laakiin maaha uma taalla maanta Cabdiweli, sababta Cabdiweli waa ku fashilma arrintaas. Mana istaahilo inuu maaragta arrintaas galo hadeer, sababta waqtigiis waa dhammaaday. Waxaa loo baahan yahay.
Qaabkee lagu soo celin karaa marka? Awood ma lagu soo celinaa? Sool Sanaag say ku soo noqonaya ile maamul baa ka taliya,
Anigu waxaan qabaa awood ha lagu soo celisho.
soo dad kuma dhimanayo.
Meesha aan ku warramo, majority-ga Sool iyo Sanaag waa Puntland. Somaliland hadday wataan edab darro ah inay sheegtaan dhulkan, ya hadday ninka ka xog badan yahin ha arkaan.
Laakiin shalay qaabkee lagu qabsaday? Sadaq laguma bixin.
Anigu waxaan qabaa in fact ciidamada Puntland in xoog ay ku qabsadaan, xataa ay gordan la gelin, sababtoo ah ummaddan meeshan joogta waxay ka tirsan yihiin dhinacan, hadday isir ahaan noqoto iyo hadday noqoto tiro ahaan iyo hadday noqoto degaan ahaanba.
Rabitaanka dadkaa ka muhiimsan.
Waa ka horta meeshan waxaa jira dhowr tuug oo mooryaana hadday xagga tagaan oo lacag u tagaan, ma ahan inay matalaan ummaddii. Dhowr siyaasi oo cadaqaatayaal ah.
Maxaa loo soo celin waaya hadda deegaanadaas? Maxaa hortaagan?
Walaalay, horta arrimahan anigu dhinac waxaan ka hadlay, ciidan baan ka hadlay, mala garateen? Muuse Biixina waxaan u malaynayaa wuu og yahay khamaarka uu ciyaarayo. Puntland iyo Somaliland laba isu dhigma maaha ciidan ahaan markii loo hadlo. Saasoo ay tahay, international community baa arrimahan soo dhex galay oo rabo waxa in xal lagu helo, laakiin international community laftirkooda wax khaldan weeye, sababtoo ah waxay ahayd inay runta sheegaan oo yidhahdaan referendum ha laga qaado dadka, la yidhahdo dhinacay rabtaan, si aysan dib dambe looga hadlin. Waxaan iyagii baa waxay bilaabeen inay labada dhinac u maaragtay u gacan haatiyaan. Saasoo ay tahay, waxaad u malaysaa in international community arrintan ay ku laftirkeeda fashilmatay, sababtoo ah arrintan waxay ahayd xal in laga gaaro. Waa arrin boog meel taalla oo hurgunsan weeye, haddaan xal laga gaarin dhibaata keenaysaa. Laakiin reality jira waxay tahay Sool iyo Sanaag waa Puntland, sababtoo ah Puntland waxay ka kooban tahay Sool iyo Sanaag, Cayn, Mudug iyo maxaa la dhahaa, Nugaal. Marka waa lixdaas gobol bay Puntland ka kusaabsan tahay. Xisaab ahaan xataa markaad u fiiriso lixdaa gobol, 18 gobol bay ayaga Soomaaliya ahaan jirtay, waa almost a third, saan ku sheegay, saddex meelood oo meel.
Lixda laakiin laftirkeeda markaan kala qaadno, runta laga hadlo, Sool, Sanaag, Cayn Somaliland ay la tagtay. Mudug waa haaf. Deegaano aan jirin sooma tirinaysin iyo maamullo aan jirin.
Walaal, horta meeshan adiga ku xisaabtan.
Mudug waa afar degmo, waa laba iyo labo, waa la wada degan yahay.
Horta meeshan horta Mudug South iyo Mudug North baad annagu waagii hore waxaan u naqaanay Mudug.
Haye, waa kala baxday. Maya, deegaanada hadda aad tirinaysid oo tiri saddex meelood meelaan Soomaali ka nahay, afar gobol halkaasayba ku dhamaatay.
Waxaan ku yidhi waagii hore waxay ahayd 18 gobol. Maxamed Siyaad Barre wuxuu subiyey 16 markaa u qaybayso lix, markaa 18 u qaybayso, saddex meel oo meel bay soo baxaysaa. Waa si mathematical xisaab ahaan aan kuu sheegay. Markaan ku warramay oo dhinaca geographically kaaga warramay baaca ay ku fadhido Soomaaliya, Maanta meesha keliya oo nabadgelyada 750 kilomitara waxaa ka helaysaa Puntland. Somaliland ceebta jirtaa waxay tahay, waxay ku leeyihiin bannaankaan ka taagannahay. Waxyaalaha ay nimanka siyaasiyiinta Puntland ku fashileen waxaa ka mid ah in Somaliland ay gudaha Puntland federaalka ku iyagoo dir ah ku jiraan oo 60 iyo dhowr ah, ma garateen, oo bannaankana ay leeyihiin aqoonsi baan raadinaynaa. Anugu waxaas mararka qaarkood baa fahmi waaye, moogta. Duplication of services baa loo yaqaanaa, maaragtay, howlaha maaraynta. Inada waxaa meeshan jirta waxa weeye, Soomaaliya waxaad u malaysaa in lagula talagalay weligeed inaysan degin, sababtoo ah xisaabta ugu khaldan oo ugu gurxan waxa weeye, war xisaab 4.5 bay nimanka ku dhex jiraan, banaankiina wax kale ugu waan fahmi waaye adigoo
Markaad fiiriso hadda, Dr. Cali, aqoon-yahan Soomaaliyeed aad tahay, marka laga soo tago deegaanka Puntland, Boosaaso dekedaa ku taala, reer Puntland ma dhisin, waa dhaxalkii dadka Soomaaliyeed. 20 sano iyadaa maamuleysay. Waxaa tiri Khayre wuxuu ku fashilmay inuu yimaado uu dhagax dhigo deked. 20-kaa sano dakhligii ka soo baxayay maxaa u dhigay dhagax loo dhigi waayo waa hore, haddii ay baahi loo qabay ay jirtay, ama federaalba uu faa'iido leeyahay oo hantidii ka soo baxday ay meel buuxinayso, qabiil qaadanayn?
Walaal, horta Boosaaso inaad tagtay ma aqaan.
Dakhligaas intuu maray?
Furdadan markii dowladdii hore ay dhistay kama soo wareegin 2 sano kadib waa burburtay. In fact, haddaa Boosaaso tagto, dhagaxyada xataa banaanka loola jiraan oo markaa 97kii joognay.
Waa gartay.
Dakhli badan bay gelisay Puntland.
Oo loo dhisay dib.
Waa aasmatay, waa la qoday, Diiwaan baa lagu shubay dhagaxyadan waagii hore shubkii lagu shubay iyo dowladdaa dhistay baa oran karaysaa, laakiin lacagta Puntland ay leedahay oo gashay waa ka badan tahay $50 milyan.
Dib u lagu sameeyey.
Anaa kuu sheegay.
Laakiin hadduu qoys wax dhisi kara, tanaa la dhisi lahaa.
Waana lacag Puntlanders iska leeyihiin. Waa 20kii sano ee Puntland jirtay baan kugu sheegaya, sababtoo ah aad baan uga warqabay wax hawl sida loo wadayay. Howlahana ugu xooggooda wuxuu dhacay sagaashameydii bay dhaceen, sababtoo markaas furdadu tacbaan bay taagneed, dadkuna in fact markaas waa ka tayaroonayaan maantoo kale. Khayre wuxuu ku fashilmay inuu Garacad soo dhul Soomaaliyeed maaha, muxuu u dhigi waaya dhagax?
Maxay tahay laakiin baahida loo qabay?
Baahi baa jirta, ganacsataa waxaa
Baahida maalinkaas keliya soo degtay deked kale madaxweynuhu wuxuu tagay Hobyo oo la dhagax dhigay.
Haye, waa tan markaa dul tegay.
Markii kan uu yimaaday waxaa la yidhi intaa la dhigo.
Haye,
Wixii waxay u ekaanaysa wax xoogaa challenge ah. Baahi marka hadda muuqato oo deegaanka deked la'aan ay jirto oo maanta loo dhagax dhigana ma oolin.
haye, haye.
Waxyaabo badan oo ka mudanaa jira marka xaqiiqda laga hadlaayo, si sax marka loo hadlo.
Horta meeshan maya, furdadan ganacsataa iska leh, dowlad iskama lahan ya information.
Baahiyo badanaa jiro deegaanka ka jiro.
Dowladda furdadan Garacad ku taalla ya Garacad waxaa iskale purely niman ganacsata isu tagtay, shirkaday u yeereen Turkish ah, waxay kharash gareeyeen $20 milyan ay leeyihiin inay meesha hadeertaanaan kuu sheegay.
Markaas ka hor.
Waxaa ka sii horreeyey anaa kuu sheegaya, adoo hadeer Hobyaa ka hadlaysaa, Hobyo oon jirin baa shirkad Ukraine laga keenay. Markii laga keenay waxay subiyeen feasibility study oo Garacad ku subiyeen. Taariikhdu goortay taa ma taqaannaa? Waa 2008-dii wey. Meeqa sana laga joogaa?
10 sano ka hor.
10 sano ka hor. 2008-dii federaalka xataa maba jirinba, hadda leedan Xamar bay ka jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay in xaqiiqda runta ah la iswaafajiyo. Furdadaas nimankan ganacsatada waxay rabaan inay la xiriiraan kalinka shanaad iyo Ethiopia inay ka shaqaystaan.
Ka shaqaystaan.
Waa ganacsi sida waana uga dhowda run markii loo hadlo.
Wayna uga dhowdahay.
Technically feasibility study marka la subiyey waa la arkay shidaalka aan hadda expert ku ahay iyo macdanta shidaalka Ogaadeniya laga rabo in laga dhoofiyo, Garacad baa laga dhoofinaya. For information anaa ku sheegay. Shirkada Chinese waxay damceen inay ka dhoofiyaan Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Gelle iyo waxaas xitaa feasibility study, wixii qiimihii baa iskeeni waayey.
Dhulkiyaa kala fog.
Dhulkii baa kala fog. Midda kale buuray tahay dhinacaas oo waa highland, oo buurahaasitana waxa weeye waxaa loo baahan yahay pressure iyo pumps iyo
Mar kasta tanaa ka sahlan.
qiimo ahaan ka jaban kana dhow.
Kana sahlan, haa.
Marka taasaa ka fudud in la geeyo, la marsiiyo.
Marka baahidaasaa jirtay.
Baahidaasaa jirtay, sababta jirta taas wey. Nimanka ganacsatadana waxay isugu yimaadeen inay yidhahdaan, haye war waxaan see uga faa'iidaysanaa shirkaddan Chinese-ka oo fadhida kalinka shanaad oo rabta waxa inay soo saarto, see u wada xiriirnaa? Taas bay waxay ka shaqaynayaan, laakiin ma ahan wax qabyaalad ku dhisan, kuma dhisna. Purely economics bay ahayd ama dhaqaale ku dhisan waxaan.
Adduunku dhaqaalaha qayb weyn.
In fact dhaqaalahan dusan jirin dowlad.
Isbedelaa jiro, waa arkaysay Koonfur Galbeed, waad aragtay Hiiraan, Puntland hadda isbedelaa ka jiro, Kismaayo sidoo kale, dabayl maamul goboleedyada socoto. Maxay kuula muuqataa qaabka hadda dowladda ay u wajahayso?
Horta anigu sidaan maqlay, dowladda federaalka horta Puntland go'aan bay ka gaartay. Waxay tiri annagu qof aan wadano ma jirto, waana caqli wanaagsan oo saliim. Dowlad goboleedadan kaleeto yaryar oo aan dhaqaalo ku filan lahayn, dabcan dowladdu waxay istiri idinka maamula oo controla. Anigu waxaan u arka xoogaa inay gurxan tahay laftarkeygu, sababta waxay in dadku u dhaafaan. Waxa ka dhacay haddeer Baydhabo wax qurux badan maaha. Dowladda federaalka waxay ahayd dadka meesha dega inay faraha uga qaado waxay dooran lahaayeen ama ha la yimaadaan qofka ay rabaan, inay faraha uga qaadaan bay ahayd. Laakiin waa saan kuu sheegay, gacmo shisheeye baa meeshan ku jira. Taas wey marsha marka Soomaaliya dhibaato keenaysa. Dhibkuna haddeer wuxuu ka taagan yahay waxa weeye gacmahan shisheeye oo maanta jira. Haddii ay ulajeedada u dan leeyihiin wax kale ma ahan. Ulajeedada loo dan leeyahay waxa weeye inaan la helin dowlad Soomaaliyeed, in khayraadka Soomaaliyana ciirinka lagu cuno. Soomaaliyana maanta saan kugu sheegay waa raq laisku haysto. Kenyaanka dhinac bay ka degan yihiin, Ugandhiiska dhinac ka degan yihiin, hadda Eritrea soo socota, Jabuuti dhinac ka degan tahay, Ethiopia dhinac ka degan tahay, Sierra Leone maalin ka baxday, Burundi dhinac ka joogtay. Marka waa raq laisku haysto. Meeshaan Xamarna oo hareereysan oo ay ku dhex jiraan shirkadahan tirada badan oo ajnabiga ah oo magaca si fiican baa u taqaanaa. Waxa weeye waa in marka ugu horeysa la baabi'iyaa ciidamo shisheeyana. 2005-tii Cabdullaahi Yusuf, Allah naxariisto, waxaan ku yiri, Cabdullaahow, ciidamo shisheeye waddan ay xaliyeen ma jiraane, managa dhaaftay. Maanta walaalkay Farmaajo waa tegey, Etoobiya isu dhiibay, Eritrea isu dhiibay, ciidamaha iyagaa la keenaya. Niman Eritrean oo gaajaysan oo 15,000 ah baa la keenaya. Waa booli kaloo bilaabmaysa iyo dagaal kaloo cusub, sababtoo ah Ugandhiiskii ma ogolaanayaan inay saa beenbeen uga baxaan. Iska hordhac baa imaanaya. Iska hordhacaas imaada waxa weeye waxa ku burburaya Soomaali, sababtoo ah labada dhinacba qoladay rabtee huweynayaan. Meeshan waxa weeye ugu dambeyn waxaa la rabaa hubkaas in la gado, Soomaalina isku sii babaasho, colaaduna sii fogaato. Waana waxa aan anigu maanta halkan niga leeyahay, war Soomaaliya waxaan laga taxadaro intii laga taxadari karo. Khaas ahaan aad waxaan u hadlayaa nimanka baarlamaanka fadhiya. Waxaan rabaa inay Farmaajo si fiican ula xisaabtamaan oo ay miiska soo fariisiyaan. Waana khalad nin inuu intuu iska dhaqaaqo oo waddan tago oo yidhaahdo waddan kalaa ku darmayna. Taa waa treason. In fact treasonna waxaa la dhahaa waa waxyaalaha madaxweynaha xataa lagu dili karo, sababtoo ah wuxuu ku xadgudbay qaanuunka iyo sharciga waddanka u yaalla. Marka sharciyan haddaad tiraahdo waddankayga waddan kale u dhiibaya, waa wax la aqbali karo maaha. Baarlamaankana arrintaa u taalayo iyo Soomaaliya. Laakiin maanta wax ma doorato, niman baarlamaan la yidhahdaa jooga. Baarlamaankaasna haddii Ilaahay dariiqa sax tuso, la xisaabtan fiican iyo gorgortan fiican bay la imaan karaan hogaamiyayaashooda in la xisaabtamaan.
Haddaba markaad fiiriso hadda federaal annaga nahay, adduunyada dowlado sideenoo kale dowlado federaala jiro. Ma is leedahay faa'iidada horta muxuu leeyahay federaalka uu leeyahay, maadaama hadda Puntland oo dadkii kow federaalka u ololeyna aad ka mid tahay, muxuu faa'iido horta federaal leeyahay? Sees annaga u fahmina Soomaali ahaan?
Dhibka dhacay waxay tahay maanta Soomaaliya waxay qaadatay waxa la yidhaahdo tribal ama clan federalism.
Wixii waa qabiilo.
Ha, clan federalism. Anigu waagii la taliya waxaanu ahaa Elijah Mongale iyo ninka la yidhaahdo. Waxaan ku iri, warinow Soomaaliya waxaan 4.5 ka laga dhaafo, nag waa waayahaban hala wado. Tii Carta waa tay fashilmatay. Allahu naxariis Cabdullahi Yusuf. Waxaan ku iri, Cabdullaahi ow, xataa tan haddii lasoo dhiso soo wixii oo kale maaha, sooma fashilmayso.
War maya, ha la wado, war walaadlis waxa laga bedelo nag. Okay, ceebta dhacdaa waxay tahay waa la suubiyey 4.5kii, laakiin waxay ahayd 4.5 inta laga dhaqaaqo in loo gudbo qaab tirakoob ah, in fact afti la aado.
Oo afti la aado.
Afti markii la suubiyo, anigu xataa waxaan qabay in waddanka lagu celiyo sideedii gobol oo waagii hore oo Soomaaliya waagii hore jirtay. Taas baa fiicnaan lahayd, sababtoo ah maanta ceebta jirtaa waxay tahay dowlad goboleedyo yaryar waxaa soo baxay maanta aan dhaqaalan haysan, ismaana mawli karin, awood dowladeedna fiicanaan lahayn oo qabiil ku dhisan. Waana xataa Puntland laftirkeedu ceebta ka dhacda waxay tahay, waxay ahayd inay hadda 66da ujeed waa qabiil, waxay taa inay ka durugto. Qabiilka kamaysa durkin, weli way ku dhex jirtaa. Iyadaa ahayd inaan waxaan bilowdo, sababta iyadaa degan dad isqaatay ah. Ceebta kaloo dhacday baa waxay tahay degaamada kaleeto oo haddeer dowlad goboleed laga subiyey dhaqaale fiican ma haystaan, tira ma joogaan fiican. Ilaah hadduu kuu ron yahay, dad isqaatayna qaarkood ma aha, qaar baa qaar la caburiyey oo maaragtay tirakoobka haddii la subin lahaa markaas waxaa soo bixi lahayd tayo iyo tiro fiican oo la yidhaahdo haye war intaasna intaasaa laisku aadiyo, intaas qaadan karta, aan loo fiirin heer hebel. Sababta loo fiirsho war meeqaa dad intaan ku nool iyo maxaa yacni dowladda awoodda yeelan karto. Sababta awooddaa maqlayso dowladnimo waa saddex shay: waa dad baa ugu horeysa, waa dhaqaale iyo ammaan, ammaankuna waa nabadgelyo. Marka tartiib tartiibtaasay u kobci lahayd oo tirakoobkaasaa waxaa lagu wadi lahaa. Tirakoob maanta ceebta jirtaa waxay tahay lama oranayo war heer hebel buu ninkan ku yimid. In fact, haddaad fiiriso doorashooyinkii Soomaaliya waagii hore ka dhacay, waxaad arkaysaa nin qabiil kale ka dhashay baa qabiil kale meel degan yahay intuu tago xildhibaan kasoo noqon jiray. Maanta laakiin lagama yaabo waxaas inay dhacaan.
Qabiilada isku dhex dulmaanba.
Qabiilada isku dhex dulan maahan, waxaa la leeyahay ninka heer hebel ka noogu yimid. Marka dhibka jiraa waxay tahay qabyaaladii maanta Soomaaliya waa sii hurguntay. Maxamed Siyaad Barre 69-kii markuu qabsaday, wuxuu ku qabsaday inuu yidhaahdo waxaan la dagaalanaa qabyaaladda. Maalintuu ka degayna qabyaaladda 100 jibaar bay ka badnayd markuu qabsaday.
Aad baad u mahadsan tahay. Dr Cali Cadaawe Cabdulaahi ayuu ahaa oo waraysiga toddobaadka marti iigu ah. Cali waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa siyaasi, waa sidoo kale musharax hore usoo tartamay, haddana waxa uu la taliyo u yahay hay-ad ganacsi, dhanka dhaqaalahana aad ugu fiican yahay ama shirkad ganacsi. Waxaan jeclaan lahaa, waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo sida waraysiga toddobaadka ee maanta aad martida noogu ahayd aad nagala qayb gasho. Waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad.